Faadumo, waanu aragnaa tartankii waa bilaabmay, waana maalintii labaad. Kooxaha ka soo qayb galay tartankan maxaad ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalnay sanadkan ciyaaraha dadka kasoo qayb galay waxaan haysanaa, waxaan rabnaa inaan siino horta kooxaha shahaadooyin, inaan siino shahaadooyinkaasoo ah ka qaybgal inay kasoo qayb galeen. Waxaan kaloo ugu talagalnay accommodationka, raashinkaan siinay kooxaha dibadaha ka imaaday. Waxaan siinaynaa raashinka iyo accommodationka, transportationka xataa waan ka caawinay. Waxaa kaloo jira oo maanta abaalmarino aad u badan aa jira. Waxaa ka mid ah inaan haysano sport, dharka sportiga ama tennis ay ku ciyaaraan kooxaha, oo kooxaha kow iyo laba gala aan siin doono ayagana. Dadka nala shaqaynaya oo volunteerska ayagana waxaan siinaynaa hadiyado oo ayagana sport articles ah ama sport products ah. Soo marka maanta waxay uga duwan tahay tii hore abaalmarinada la bixinayo dadka volunteerska, guestiga, kooxaha nambarada kow, laba, saddex galay. Macnaha aad iyo aad ay uga duwan tahay sanadkii hore.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, dhanka quwadda kooxaha meesha maraya sanadkan, kooxuhu waa ka badanay intii hore. Dabcan waa 24 kooxood. Maxaad ka odhan lahayd, qualitygu ma kala duwan tahay?
Waxaan ka oran lahaa horta sanadkii hore hal maalin bay ahayd ciyaarta qabashadeeda, waxaana kasoo qayb galay 16 kooxood. 16kii kooxood marka waxay ahaayeen, waxaa ku jiray kooxo aan saas oo adkayn. Laakiinse hadda sanadkan ciyaaraha waxay dhaceen 2 maalmood. Maalintii koowaad waxay ahayd isreebreebka koowaad. 24tii kooxoodna waxaa kasoo baxay sideed kooxood. Sideedda kooxood oo soo baxday waa sideedda ugu ciyaar wanaagsan. Marka waxaan rajaynayaa ciyaaraha maanta inay sideeddaas kooxood ciyaaro aad iyo aad u wanaagsan ay muujiyaan. Waana ognaa way adag tahay, aad ay u adag tahay. Waa lix kooxood oo ka imaatay waddanka Holland iyo laba kooxood oo Ingiriis ka socota oo ayaguna aad u adag. Marka ciyaaraha waxay uga maanta aad iyo aad ay u xiiso badan yihiin, waxay u wada egyihiin inaan final la wada ciyaarayo. Marka waxaan rajaynaya inay ciyaar wanaagsan ka soo baxdo, kooxdii ugu ciyaar badan, ugu fiicanna ay qaado koobka qaado.
Waa hagaag. Faadimo, ugu dambayntii, su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, sanadkii hore waxa ay ahaayeen ciyaarahan 16 kooxood, 24 sanadkana. Sanadka dambe ma laga yaabaa inaad ka dhigtid 32 kooxood sida uu koobka adduunku yahay? Dad badan ayaa soo codsaday inay ka qayb galaan.
Niyo, waa run horta Fu'aad, aada u mahadsan tahay. Way jirtaa in dad badan kasoo soo qorteen oo soo codsadeen ciyaaraha inay ka qayb galaan, laakiin waxay ku xiran tahay capacityga aan organisation ahaan u leenahay inaan samayno. Waa rajaynaynaa inay ciyaaraha xataa aan week ka dhigno oo ay week socdaan, oo macnaha ay noqoto ciyaaro week socda oo kooxo badan ka qayb geli karaan. Laakiinse capacitygeennana waan fiirinaynaa in nalala shaqeeyo, dad fiican aan helno oo nala shaqeeyo oo naga caawiya dhinaca technicada, dhinaca garsoorayaasha, dhinaca ciyaaraha, isku aadka ciyaaraha inaan helno. Markaan helno kabacdi waa samayn karnaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in Amsterdam tournament ay noqoto ciyaaro Soomaaliyeed oo xataa Soomaaliya u gudbina marka dambe, insha Allah.